Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo qoorweynta beelaha dega gobolada Sanaag, Sool, Saraar iyo Togdheer ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka difaacay dhaliilo uga yimi xukuumadda Somaliland. Waxgaradkan oo saxaafadda Burco kula hadlay ayaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi waxay ku eedeeyeen inay falal amni darro ka wado gobolka Sanaag, iyagoo dhaliilo kala duwan u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan ee deegaanadan ka soo jeeda.
Badhasaabku waxa uu sheegay laba beenood. Beenta waxa la yidhaahdo lug quray leedahay, lugtaa qura marka la qabto waa jabtaa. Badhasaabku wuxuu sheegay in boqorku ciidan uu isagu leeyahay uu joogo oo degan yahay meesha la yidhaahdo Garabcad. Isla markiiba haddana waxa uu sheegay in waxa weeye sida dadku ay u sheegeen oy wararka kutirina ay sheegeen in tiknikada halkaa joogta uu leeyahay boqorku. Waxa uu sheegay waa kutirkutireen. Waxa uu yidhi waa tagnay, waa weynay, waxa lana siiyena wuxuu ahaa kutirkutireen. Waxa weeye waan ayaan daro mas-uul Somalilandna oo xukuumaddii matalaya inuu waxaanu hubin la gola yimaado. Mudane madaxweyne, boqorka haddii uu u yaallo madaarka Hargeysa, uu u yaallo xadhig, waxaanu mudane madaxweyne kuu sheegaynaa inay jiraan madaaro kale oo roog cas lagu soo dhaweynayo.
Waxaanu xukuumadda Somaliland u sheegaynaa, annagoo aan ku xadgudbayn oo aynu nahay xukuumaddii aanu doorannay, dhaleecaynayna, waxaanu u sheegaynaa dhacdooyinkan ka dhacay Ceelafweyn ee soo noqnoqday inaan faragelintu faraha badan ay ku leedahay xukuumadda Somaliland ay leedahay baanu annagu qabnaa. Tan maanta joogta badhasaabka kowka ah.
Xukuumaddu inay tacaddi ku hayso bulshada halkaa ku dhaqan, weliba xun oo ah cawaaqib darra ah oo aan loo dulqaadan karayn. Waxaan leeyahay dowladda wadahadal baa fiican in xal lagu galo, la wada hadlo. Xabaddu xal maaha. Waxaasna waa waxay hare looga dagaalamay ee Siyaad Barre lagu riday. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan ka socday ciidanku ka wado meeshan ha laga daayo, wadahadal ha loogu soo noqdo, wadahadal baan ogol lahay.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, badha saabka aad u igmatay gobolka Sanaag iyo wasiirada aad u igmatay gobolka Sanaag dhammaantood way ku fashilmeen, iyaga oo taa beddelkeeda ka dhigay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow inay ku eedeeyaan nabadgelyo darrada ka jirta gobolka Sanaag, isagoo ah astaanta keliya ama madaxa keliya ee nabadgelyo ee ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Boqorka Boqor Cismaan inuu boqor Afrika ahaa oo boqor Afrika yahay oo isaga inta looga yeedhay Hargeysa uu Lebiya tegey. Boqorkii Afrika ee lambar wanka ahaa waxaa qaatay Qadaafi, lambar tuugiina isagaa qaatay. Horta adi kama ridin dee lambar tuugii. Horta waxa weeye boqor Somaliland, boqor Somaliland weeye, boqor reer maaha, boqor la yidhaahdo cayaar loola tagana maaha. Horta waxaanu leenahay qolada reer Burco ee aanu tolka nahayna, iska ogaada habeenkii dhaweyto taa kadib haw noqonina. Taana haddaydanan xaal iyo boolojiis ka bixin waa idiin taal dee. Madax lacaaya madax lacaayuun bay yeelanaysaa.
Boqor Cismaanow Maxamuud nabadda Somaliland keliya kuma suntana, wuxuu ku suntan yahay nabad fara badan. Wuxuu ku suntan yahay nabad fara badan, beelo badan buu heshiisiiyey. Ma aha maanta nin la odhan karo nabadgelyo xumaa u taalla adduunka. Waxa weeye ninka maanta gurigiisii sahu soo gaadhay ee sahu marayo, ilaahowna dhaafi baanu leenahay, laakiin cidda ku dhaleecaynaysaa habeen ma jirin. Boqorkan waxaanu leenahay waxaa ku caayaya waa dadkaagii. Waxaannu bogaadeenna aad iyo aad u taageeraynaa shirkii boqorku iclaamiyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Waxaannu naaqusinaynaa Ciddi kasta oo shaqadeedii gabtay.
Waxaan halkan ka sheegaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo si qaawan ay u weerartay xukuumadda Somaliland. Arrintaasi ma aha mid la aqbali karo. Waan ka digaynaa, cawaaqibka ka dhalan karaa ayaan ka digaynaa. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, waxaanu nahay shacabkii doortay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Madow Buurmadow iyo egas wasiir Maxamuud Xaashi baa sanka naga geliyay annaga mina bixi. Kuwii uu sanka naga geliyey inay maanta eryadaan oo idhahaan waddanka waa ka wanted oo waxaad looga eqeeqsoodo. Waxaanu digniin u diraynaa in arrintaa laga waatoobo, waa ka digaynaa. Mudane madaxweyne, gruubkan wasiirada aad meesha ku urursatay waa qarandumis, iyagaa qaranka duminaya. Buurmadow looga biqi maayo, waa been iyo kadaabnimo. Boqorku ma laha ciidan.
Wasiiradan dee goobta jooga ee Habar Jeclo goobta u joogaa dee waaba kala fiican yihiin baan anigu arkaayo. Dee wasiir Gaafaadhi waa laga fiicnaado. Dee ninkii ina Biixi wuxuu ku qanciyey ina Kaahin, Boqor Cismaanna waynu xidhaynaa, shirkuna dhici maayo haddaynu xidhno, waa biciide hurdo, dee waa hurdaano niman toosaya maaha buu ku qanciyey. Marka ina Gaafaadhi wuu ka garan waaye taasoo wuxuu odhan kari waaye, wuu kuba raacayba dee hawshaa in biciida hurdo wuu ku raacayoo dee nin wasiir wasiir ka fiicnaaday unbuu noqday taasi. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, Boqor Cismaan cidina ma xidhi karto, cidina xadhig uguma hanjabi karto. Annagu waxaanu nahay baalashiisii. Haddii Boqor Cismaan mar dambe aanu xadhig dambe aanu ka dareenno dowladda, waxa weeye dowladda waanu ku kacaynaa, waanan ka hortegaynaa.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.